Ninkii Amad Diallo ahaa xalay waa wacdareeyey. Fariintan Ruben Amorim oo u dirooyaa ninkan Amad Diallo. Nimankii basadhalihii baxay iyo ninkan waa amini waayeen. Uma qalmo keedka Amad Diallo, anaa kuu sheegi doono. Sidoo kale Chelsea oo fariin cad u dirtay kooxda Arsenal oo Axadda ay ku balansan yihiin garoonka Stamford Bridge. 8 gool aa lagu badiyey xalay Chelsea, 8 gool aa lagu badiyey. Alla, maxaan sugi la'ahay kulankaas. 8 gool ee xalay ku badisay Chelsea. Ciyaarahaasaa rabaa inaan ka hadlo. Marka aragtideeda ka dhiibto, adigana laagarey, aragtidaada ka dhiibo, in share garay. Aada umahadsantihiin. Xalay Manchester United way ciyaartay Yurub League-ga, tartan Yurub. Manchester guushii ugu horeysay ka gaartay 9 kulan kadib. 9 kulan waxaa lagu leeyahay kadib Manchester guushii ugu horeysay ayay ka gaartay tartan Yurub ah. Bilaawga sanadkii horaa ugu dambeysay tartan Yurub inay badiso Manchester. Copenhagen ma eed kulan oo Onana oo goolka rigoorada oo badbaadinaya aana ugu dambeeyey. Marka kooxdan basadhalo kubad xumo, natiijo xumo, magac xumo, wax walba waa noo geystay. Wax oo noo reebtay ninkaas ma jirin. Waraa fiir, basadhalo waxaa lagu leeyahay ninkii Nistelrooy ahaa ayaaba ka fiicanba, aaba labadiisii kulan oo ugu horeeyay tartan Yurub aaba ka guul badanaa lagu leeyahay. Kulanna bareejoo galay, kulanna woo guuleystay. Marka xalay ninkii Amad Diallo ahaa waa wacdareeyey. Wallaahi uma qalma Amad Diallo kursikeed. Nimankan ee Garnacho iyo Rashfordkan nagula camcaminaayo, ninkan uma qalmo inuu keed u fadhiyo nimankaas. Waa cunug farsamo miiran ah, waa cunug sidoo kale goolasha sida u dhalinaya aysan u dhalin karin nimankan kale ee Garnacho, ninkan kale. Sidoo kale waa deeqsi. Sidoo kale ninkan 2-1 laacib uma daahayo. Aragtina waa ka dheeryahay labadan xidig ee fudeedka u dhashay. Marka laacib noocaas ah sidee keed oo ugu geli karaa Garnacho aa ujeedaan ee laba kubad isku toosin karin, hal xidig ka leexsan karin, sidoo kale shabaqaas haddoo la kor tagana aanan dhalin karin? Sidee keed oo ugu jiraa Amad Diallo? Aniga waa su-aalaha isweydiinayo. Amad Diallo wuu fahmi waayey basadhala Ten Hag, wuuna ka faa'iideysan waaye. Nistelrooy kulamada Premier League ma safin cunugan, xalay keliya kusoo bilaabay. Laakiin xalay fursadan fursad oo u gudbinayay ahayd tababaraha kusoo wajahan Manchester, Ruben Amorim. Fariintan Ruben Amorim ay ku socotaa, maxaa yeelay nimankan waa ay arki waayeene, bal adiga i daawo waay. Caawo kale waa la daawanaa, Manchester wuu daawanaa, maxaa yeelay gurigiisuu ku raaxaysanooya. Ma fahanteen? Marka Amad Diallo waxaan rajeynayaa shaxda ninkii Ruben Amorim inuu kusoo baxaan rajeynaa. Nimankan kale waa fahmi waayeen, laakiin amo aniga waa waxa waaye ninkan shaxdan Ruben Amorim Amad Diallo number 1 ka yahay. Iga qora, iga qora. Xalay laba gool oo ii dhali. Waraa goolkii banaanka oo ka cantuubaya, see u dhalisay goolkaas Amad Diallo? See u dhalisay? See u dhalisay? Ani xalay videogaa soo duub waa idinkugu sheegay. Waxaa idin dhahay TikTok videoga aan soo dhiga idinkugu sheegay. Waxaa idin dhahay caawa Jimco waaye, wiilkeygii muslimkan waa lii soo safay, habeenkiisay noqonay aa idin dhahay. Midin xumeey, habeenkiisay noqonay aa idin dhahay, wayna noqotay. Labada goolna asaa ii dhaliyey. Ani kaambiga horaa fiirsaday, kaambiga hor ciyaarta caajisa ahayd markaa eegtid, laakiin ciyaar kaambi dambe ahayd. Ninkii Bruno waxaa u maleysaa qaab ciyaareedkiisa inuu soo hagaagayo, goolna wuu caabiyey xalay. Waxaa laga yaabaa culeyskiyaa ka degay khadka dhexe, laba ninoo shubaa la dhigay, ninkii Ugarte iyo Casemiro waa isfahansan yihiin, laba ninoo isfahansan waaye. Ma fahanteen? Marka Manchester United, Manchestertii basadhalo anaga ma daawanoona labadan beri, jawi degan waa iska raaxaysanoonaa, libaax leerta jiifa aa noqone. Yaa Manchester oo kubad ciyaareyso, waxaan ku dhahay goolal dhalineyso, natiijooyin keeneyso aan u jeednaa. Marka wiilkeyga Nastro waxaan rajeynayaa kulanka ugu dambeeya Leicesterna inaan habeenkiisa aan ugu dhigno, asoo afarta kulan oo Manchester loo dhiiba asoo guuldaro wadanin inaan fasaxnaa rabnaa wiilkeyga oo nagu faano. Kadib ninaa noo soo socdo oo meeshaan koox ka soo saari Manchester holac aa arki doontiin mar dhow. Marka.
Amad Diallo fariintiisana inuu fahmi doonaan rajeynaa ninkii Ruben Amorim. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester meel walba aad joogtaan. Kooxdan waa soo laabanaya, ha cabsanina, anaa idin dhahay. Chelsea 8 gool aa lagu badiyey xalay. Fariintan kooxaan ogahaa loo dirooyaa Arsenal. Stamford Bridge Axadda isku qaban doonaan. Arsenal habka goolasha loo dhaliyo aa fariin loogu diray. Arsenal si kastay kubad usoo dhisto, nimankan afka hore ugu ciyaara ma ahan niman kubadda ku taaban karo. Kai Havertz niman goolka sugaya ma ahan koox lagu tashan karo. Marka habka goolasha loo dhaliyo naga fiirsadaa la dhooyaa. Ma fahmoosin miya adinka warka? Fariintan Arsenal ay ku socotaa. 8 goolaa xalay lagu badiyay. Ninkii João Felix ahaa iyo Matruki iyo ninkii kale ee Nkunku iyo waa nimankan wacdareenayo, waa nimanka plan B-ga u ah waay ninkan Chelsea tababaraha u ah. Waraa Chelsea plan B iyo plan A leedahay, ma fahanteen? Kooxdan aa ujeediin Manchester City oo kale waaye, laakiin weli ma iskugu waa dhowdahay Chelsea. Chelsea way soo dhowdahay, aniga saa isleeyahay. Koox waxay haysataa kuwa fadhiyana waa koox dhan oo lagu shaqaysan karo, horyaa lagu qaadi karo waaye. Line upkana waaba kasii daran. Marka waa arki doonaa kulankaasna wixii kasoo baxo Axadda, laakiin fariintan heer Arsenal ay ku socotaa. 8 gool Stamford Bridge aan kugu sugaa. Saa wax u dhaliina arag, adigana wax waa dhaliiladahay, guuldaraa qabtaa, anigana sideedaan kusoo badiyey. Meeshaas kulanaa ka dhici doona. Allah, maxaan sugi la kubad haddaa rabta haweenkaas iyo ku gafin. Haddoo Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah waa la gaari doonaa haddoo Ilaahay dhaho. Like-ta noo saar, noo share garee, aragtidan ka dhiibta. Intaan haddaa ila soo gaarsiin, aada umahadsantihiin.